Ciddii u horraysay Nebi Maxamed rumaysay waa Khadiija radia allaahu canha. Ciddii u horraysay ee diinta islaamka dhaqaalo ku bixisay waa ummuna Khadiija radia allaahu canha. Ciddii ugu horraysay ee Ilaahay jalla wacalaa uu soo salaamay waa ummuna Khadiija radia allaahu canha. Ciddii ugu horraysay ee qasri janno ku yaalla loo bishaareeyo ummuna Khadiija bay ahayd. Undur, Khadiija waxay geeriyootay ayadoo salaad iyo soon iyo zake iyo xaj axkaamtaasi midna ayna soo degin, oo keliya ay islaamnimadu ay tahay in qofku islaamnimada kolkuu islaamo uu dhaqaalihiisa diinta ku bixiyo, uu dadka kalena uu diinta Ilaahay gaadhsiiyo. Markaasaa berigii dambe dowladda islaamku ballaadhatay ayaa ee Maka uu nebigu weliba fatxi Maka markuu nebigu furtay calayhi salaatu wasalaam, ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam islaan haweeney oo gabowday buu markaa nebigu magaalada Maka ka raadsaday. Islaantii buu markaa u yimiday, uu la fadhiistay nebigu, uu la kaftamay, uu la qoslay, uu u sheekeeyey. Marka Caaisha radia allaahu canha markuu nebigu halkaa ka soo kacay ayay ku tiri: yaa rasuul Allah, haweenaydan aad intaa oo wakhti aad la joogtay ee duqduqdan gabowday eed u sheekaynaysay tumay ahayd? Markaa buu nebigu ku yidhi: waa Khadiijo saaxiibadeed buu ka yidhi, oo arooskaygii anigii Khadiijo ayay wax ka ogey. Markaasay Caaisha maseerto waxay tidhi: oo nebi Allah, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaana dumar kaleba adduunkaan lagu abuurin ilaa Khadiijo mooyaane? Markaa buu nebigu ku yidhi: yaa Caaisha, Khadiijo ka hadh buu ku yidhi, ka hadh. Xilligay tolka ii beeneeyeen iyadaa i rumaysay, xilligay tolka cunaqabataynta igu qabteen iyadaa dhaqaalaha igu bixisay, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa iyada ayuu iga siiyey buu rasuulku yidhi. Khadiijo ka hadh buu nebigu ku yidhi Caaisha. Tolkaa maalintay i beeneeyeen waa Maka markii la joogay diintu qariibka ay ahayd, ayadaa i hor rumaysay buu nebigu yidhi. Dad hortii iyadaa i rumaysay. Tolkaa oo Quraysha markay yidhahdeen Maxamed cunaqabatayn ha lagu qabto, ciddii dhaqaalaha igu bixisay ee i garab joogsatay iyada ayay ahayd, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa ayaduu iga siiyey buu rasuulku yidhi. Caaisha waxay tidhi: markaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maalinta aad u xanaaqay ayaan cabsado, lafahayga ayaan u cabsaday. Maxaa yeelay cadhada Nebi Maxamed Ilaahay baa la cadhoonaya, raalligelinta Nebi Maxamed la raalligeliyana Ilaahay baa raalli la noqonaya. Markaa bay tiri: yaa rasuul Allah, maanta intii ka dambayso Khadiijo dambe hadal qaadi maaye, Ilaahay haddaba maanta dembidhaaf ii weydii, waan qaldamee. Markaa buu nebigu ku yidhi: adigu Khadiijo Ilaahay dembidhaaf u weydii, anna markaasaan adiga Ilaahay dembidhaaf ku weydiinayo. Halkaasee dumarku ay diinta islaamka ka taagnaayeen.